Kadib wadahadallo 78 saacadood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas, ayay ku go'aamiyeen qofka beddelaya hogaamiyahoodii dhanka siyaasadda, Ismaaciil Haniya, Alla u naxariiste, oo toddobaadka hor lagu dilay dalka Iiraan. Ururka Xamaas ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Yaxya Sinwaar uu noqonayo hogaamiyaha xiga ee ururka kadib dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku magacoonaa guddoomiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, wuxuuna hadda noqonayaa madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Ninkan ayaa ninka Israa'iil ay ugu doonista badan tahay marka loo eego saraakiisha Xamaas, isagoo ku sugan meel ka mida marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku eedeysay inuu door weyn ka qaatay weerarkii xoogaga Xamaas ay 7dii Oktoobar ka geysteen dhulka ay maamusho. Taliska militariga Israa'iil ayaa bishii Disembar madaxa Yaxya Sinwaar duldhigay $400,000 oo loo ballan qaaday in la siin doono ciddii nolol ama geeri ku keenta ninkaas ama keenta xog horseedi karta in lasoo qabto ama la dilo. Sarkaalkan ayaa muddo dheer ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, iyadoo maxkamad ku taala Israa'iil ay sanadkii 1989kii ku xukuntay afar xabsi daa'in, ka gadaal markii lagu helay inuu ka qayb qaatay dilka dad Falastiiniyiin ah oo lala xiriirinayay inay u basaasayeen Israa'iil iyo inuu maleegayey. Yaxya Sinwaar ayaa sanadkii 2011kii ka mid noqday 1027 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay ku bedelatay askari Israa'iili oo lagu magacaabo Gilad Shalit, kaasoo Xamaas ay 5 sano haysatay. Sinwaar ayaa xabsiga laga sii daayey kadib muddo 22 sano ah oo Israa'iil u xiraa. Sinwaar ayaa lagu tilmaamaa maxbuuska keliya ee Israa'iil ay ka qoomameynayso sii daysmadiisa, iyagoo dib ka ogaaday inuu yahay nin si fiican u garanaya qaabka ay ciidamadeedu u shaqeeyaan iyo inuu aada ugu wanaagsan yahay qaabaynta howlgallada iyo howlgelinta ciidamada, taas oo ay u aragto Israa'iil khatar aada u weyn oo dhinaca ammaankeeda. Sinwaar waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay marinka Gaza in laga sifeeyo jaajuusiin badan oo sirdoonka Israa'iil ay horey halkaas ugu lahaayeen. Israa'iil iyo sirdoonkeedaba waxaa la leeyahay marnaba kama filan Sinwaar in loo soo magacaabi doono booskii uu baneeyey Ismaaciil Haniya oo ahaa wejiga diblomaasiyadda ee Xamaas. Sinwaar ayaa hogaamiyaashii kale ee Xamaas kaga duwan in lasoo magacaabay wakhti adag iyo inuu ku sugan yahay gudaha marinka Gaza. Hogaamiyaashii ugu dambeeyey ee siyaasadda ayaa ku shaqaynayay dalka dibaddiisa. Magacaabidiisa ayaa daaweyn iyo dhayid u noqon karta shacabka Falastiiniyiinta oo si weyn uga carooday dilkii siyaasadeed ee lagu fuliyey Ismaaciil Haniya. Falastiiniyiinta ayaa Yaxya Sinwaar u arkaa bedel ku habboon hogaamiyihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya. Ururka Xamaas ee Falastiin waa dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee gumanimadoonka ee halganka ugu jira xoreynta dadka Falastiiniyiinta iyo dhulkooda xoogga lagu haysto. Waxa uu dhashay 1962dii. Waa asaasaha kooxda adeega nabadgelyada Xamaas ee Majdi, taasoo maamusha arrimaha nabadgelyada gudaha, baaritaan ku samaysa jaajuusiinta wariifiinta laga shakiyo inay Israa'iil u shaqeeyaan, isla markaana waa kooxda kabaha la gashata sirdoonka Israa'iil iyo saraakiishooda adeegyada amniga. Sinwaar saddex jeer ayaa la xiray, markii u dambeysayna waxay ahayd 1988dii, isagoo lagu xukumay afar xabsi daa'in. Si kastaba, waxa uu ka mid ahaa 1027 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin iyo Carabta Israa'iil degta oo ay Israa'iil sii daysay iyadoo ku beddelanaysa askar Yuhuuda oo ay Xamaas haysatay muddo sannada ah. Yaxya Sinwaar booskiisi ayuu ku laabtay isagoo ah hogaamiye Xamaas oo aada u caan baxay, waxaana 2017kii loo xushay madaxii xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Gaza. 2015kiina dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liiskeeda waxay u taqaano argagixiyaasha caalamiga.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa.
Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.